Taliska ciidanka booliiska gobolka Bay ayaa digniin adag ka soo saaray isticmaalka qaldan ee baraha bulshada, ayagoo sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo ku dhacda falal liddi ku ah anshaxa iyo nidaamka bulshada. Afhayeenka ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, Maxamed Keerow Cali, ayaa sheegay in ciidamada ay si gaar ah ula socdaan dadka baraha bulshada ku faafiya arrimo qalqalgelin kara, muuqaallo anshax xumo, aflagaado iyo hadallo gef ku ah dowladnimada iyo mas'uuliyiinta qaranka. Afhayeenka ayaa xusay in qof kasta oo lagu helo kiiskaasi laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga dalka, isla markaana ciidanka booliiska ay diyaar u yihiin sugidda amniga iyo ilaalinta kala dambeynta bulshada.
Wayba maarne digniin lan diray dhammaan dadka ka shaqeeya maarne social media platform. Waylan baahanyaa haddii qofku wariyayay intii bulshada maarne xogoo la wadaa walan baahanyi, laakiin intii isu ka shaqeeyo maarne fadna, intii isu ka shaqeeyo barbaganda, intii isu ka shaqeeyo maarne waxyaabo oo bulshada maarne faa'iidan ka lahayn, intii isu ka shaqeeyo eed eeda linku habboonye. Cid alle ciddii maarne falkaas oo kale laka aragoona waybaa maarne wajaha doona sharci iyo maarne waajibaad adag yaa wajaha doono haddii Ilaahay raalli ka naga.
Taliska booliiska gobolka Bay ayaa ugu dambeyn shacabka ugu baaqay inay si mas'uuliyad leh u adeegsadaan baraha bulshada, kana fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara amniga, sumcadda iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Waxayna arrintan daba socotaa kadib dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo, taasoo la xiriirta faafinta qoraallo iyo muuqaallo bulshada dhexdeeda hadalhayn badan ka dhaliyey. Serjito 5 Somali TV, Baydhabo.